بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnay mowduuceennii ama kelimadeennii oo caawa ay tahay xalaqadii afraad ama fadhigii afraad uu yahay, kuna saabsanaa muxaadaradeennii alradd almufasal calaa tacqiibi Sheekh Umal. Marka intaanan mowduuca gelin, waxaa la weydiiyey xalay aharkii ama hadalkii aan ka soo guuriyey fatwadii Sheekh Maxamed Naasiruddiin Alalbani, marjiceedii ma aadan sheegina la yidhi, meesha aan ka soo guurisay ma aadan sheegin. Waa run, waan iloobay. Baynamaa tii Sheekh Ibnu Cuthaymiin aan sheegay fatwadiisa meesha aan ka soo guuriyey. Marka waxaan ka soo raray Jaamic Turaath Alcallaama Alalbani fi lmanhaji walaxdaath alkubraa oo la yidhaahdo Asilsila Ashaamiya ayaa la yidhaahdaa, kuna ah safxadiisana ay tahay 27. Halkaas ayaan maaragtay ku jirtaa. Wakadalika waxay kaloo ku jirtaa hadalka sidoo kale lagu soo arooriyey Sheekh Maxamed Naasir Diin Alalbani oo uu ka hadlayo Silsilat Alhuda wannuur, ayana waxa weeyaan yacni raqamka 353 ayaan kaga hadlay, yani halkaasa ka soo guuriyo loo noqon karaa weeyaan. Marka waxaan xalay markii aan xoogaa ka soo hadlayey oo dardaaranka ugu dambeeyey, waxaan sheegay in yani qaabkan xarakaadka inaysan wax dacwo loogu gargaarayo iyo ururadu inaysan ahayn, ee dacwaduna inay socon karto iyadoo aan xisbi jirin. Tusaale waxaan usoo qaatay culamo halkan joogi jirtay oo qaarkood ay dhinteen, Allah yarxamhum, qaarna ay nool yihiin ayaan usoo qaatay tusaale ahaan. Rag badan baan sheegay, laakiin qaarna waan iloobay. Waxaan sheegay Nairobi raggii nala joogi jiray oo maaragtay Sheekh Maxamed Haadi, Allah u naxariista, uu ka mid ahaa, Sheekh Aadan Caamir sheekh la yidhaahdo oo hadda Ingiriiska ku nool, nolol aan ku ogaa, ayaa dadkii Nairobi nashaadka wax nagala qeyb qaadan jiray ah. Baynamaa Sheekh Maxamed Haadi asalkiisa Rawajar uu ahaa oo halkaa dacwada uu ka wadi jiray, laakiin waayihii dambe Nairobi usoo wareegay. Culummadaasaa ka mid ahaa. Waxaa jiray nin sheekha, Sheekh Cabdulkariim la dhihi jiray, Allah yarxamhu, oo isagana Section 1 deganaan jiray. Nin sheekh oromaa buu ahaa. Masaajidkan Third Street Bukhaariga ku akhrin jiray, markaan anaga tafsiir ku akhrin jirnay. Masaajidkan Section 1 la yidhaahdana khudbada jimcada aniga isaga aan tanaawub ku samayn jirnay, qofba mar uu jimcada akhrin jiray, ku kaltami jirnay. Sheikhaasna isna waa dhintay, Allah yarxamhu. Waxaan iloobay raggii Gaaris culimmadeedii waaweyneed, dhowraan sheegay. Sheekh Maxamed Awal waan sheegay, waa ninkaas noo imaan jiray halkan markuu cumrada iyo u socdo xajka iyo wuuna soo mari jiray. Wajeer buu ahaa, waana la yaqiinay. Nin sheekhoo caalimahoo maaragtay dacwatu sunna aada ugu gargaaray buu ahaa. Waxaa aan iloobay oonan sheegin Sheekh Maxamuud Raajax raximah allahu tacaala, oo ahaa ninkii madrasada Najaax la yidhaahda asisay, isagana waan iloobay. Sheekh Maxamed Cabdi oo hadda nool waan sheegay. Rag waxaan sheegay ee Mombaasa raggii joogay oo machadka Kisauni, waxaan ka iloobay mudiirkoodii asalka ahaa ayaan iloobay inaan sheego, Sheekh Xasan Cabdiraxmaan raximah allahu tacaala, isagana raggaas buu ka mid ahaa. Waxaan kaloo iloobay mudiirkii kaga dambeeyey machadka Kisauni la yidhaahdo oo Sheekh Siraaj Araxmaan la yidhaahdo, nin Hindi ahaa. Waxaan iloobay nin kaloo Jaamiya Mooska raggii waagii dambe dacwada nagala qayb qaadan jiray oo Sheekh Fatxudiin la yidhahdo, hadda dhow dhintay, oo isagana Hindi ahaa. Culummadaas aad arkaysid, Sheekh Cilmi iyo Sheekh Siciid Caraabi iyo Sheekh Maxamed Sayid iyo rag badanaa idiin sheegay. Raggaas waxay ahaan raggii dacwa salafiya wadi jiray bay ahaayeen. Weligoodna urur ma ayan gelin.
Dad maanta dacwadooda ay ka dhaxayso walaalo ahoo iswalaashaday ahaayeen. Haddii dacwada sidaa loo wado, timaar fara badana ka soo baxayso oo dacwada laga daayo xisbiga iyo isnacaybka iyo waxa daran laga daayo. Marka intaas ayaan maaragtay iloobay inaan sheego. In sha Allahu tacaala waxaan rabaa wax kale inaan xoogaa yar kusii daro mowduucaygii xalay aan ka soo hadalnay oo xisbiyada ku saabsanaa. Waxaan ka soo sheegnay culammada fataawadoodii baan qaar soo sheegnay. Wax yaroo aan ku dari, yani rabaa inaan ku daro, waxaa ka mid ah sheekha la yidhaahdo alimaam almuxadith Abulqaasim Moxamed ibn Xusein Alaajuri raximah llahu tacaala, oo yacni 287-dii dhintay hijrada nebiga markay ahayd. Sheikhaas kitaab la yidhaha Shariica buu leeyahay oo matbuuca oo la yaqaano. Waxaa weeye aad iyo aad buu tafaruqa iyo waxaa xunoo xisbiga la yidhaahdo uga hadlaa. Waxaa ka mid ahaa markuu xadiidkii uu ka hadlay, yani wasataftariqu ummatii cala ilaa 73 firqa kulluhaa fi nnaari ila waaxida. Markuu xadiidkaas keeno, hadal aad u cajab badan oo aad u qiimo badan ayuu shiikhu ku daraya. Wuxuu leeyahy: raxima allahu cabdan xadara hadihi alfiraq wajaanaba albidac waاtabaca walam yabtadic walazima alsunna faطalaba alطariiqa almustaqiim waاstacaana bimowlaahu alkariim. Yani saasuu odhanaya sheikha raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi: Ilaahay ha u naxariisto addoonka ka digo firaqa iyo xisbiyada. Ilaahay qofka ka digaahi, Ilaahay qofkaas ha u naxariisto oo bidacdana ka fogaado. Firqooyinka intuu ka digay iyo qeybsanka muslimiinta la qaybay intuu ka digaahi, haddana bidacda ka fogaado, raaco sunnadii, bidcana aan la imanin, sunnadana laasimo, oo markaa ariiqii mustaqiimka ahaa sidaa ku doono, Ilaahiisi mowlihiisi kariimka ahaana kaalmaysto. Qofkaas Allah u naxariista buu leeyahay. Waa duco aad iyo aad u qiimo badan wey. Wahaakadaa kutubta ahlu sunnaha markaad fiirisid oo ay ka qoraan kutub alcaqaa'id, badanaa waxaad arkaysaa luzuumu ljamaaca aaday uga hadlaan kutubta akarkooda ama intooda kulligoodba haddaanan dhihin. Waxay ka hadlaan luzuumu ljamaaca, in dadka muslimiinta aanan guruub guruub iyo kooxa kooxa iyo ururo iyo aan loo samaynin ayay kutubtaasi ka jirtaa. Waxa weeye in mar walbana la dardaarmo oo dadka loo dardaarmo kutub sunna inay akhristaan. Kutub sunna yacni a'imadeenni waaweyneeda hore baan ka hadlaya, qadiimka waxay ay qoreen. Waad ogtihiin culummadeenna dambe ee zamankeennan joogtayna, mid maanta la leeyahay xisbi urur fulaan uu ka tirsan yahay dadka fatwadooda la ictibaariyo kuma jiro. Hal qofoo la leeyahay xisbigu ku jiraa ma arkaysid weeyaan. Waxaa ka mid ah Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullah calayhi, fatwo uu leeyahaa jirtoo la weydiiyey kitaabka la yidhaahdo Fataawa Nuurun cala Darb, yacni juskiisa labaad oo Sheekh Ibnu Cuthaymiin fataawadiisii ah, yaa fatwo sariixa ayaa la weydiinaya aada u muuqato. Nin su'aalaya wuxuu leeyahay, qofka saa'ilka wuxuu leeyahay: maa ahamiyat aljamaacati fi lislaam? Sheikh waa sheikh mucaasiro hadda dhow dhintay, allah yarxamhu wa askanahu jannatahu alfirdowsa, allaha siiyo. Wuxuu leey, waxaa la weydiiyey: maa ahamiyat aljamaacati fi lislaam, maxay tahay? Yani waxaa la yidhahda jamaacada markii muslimiinta dhexdeeda laga hadlaya maahiyadeedu maxay tahay? Maa hiya? Waxaa la yidhahda maa maahiyat aljamaacati fi lislaam, jamaacada maahiyadeeda, xaqiiqadeedu xagga islaamka dhexdiisa maxay ku tahay? Wahal yushtaradu cala almuslimi an yantami ilaa jamaaca? Qofka muslimka ahna ma loo shardiyeeyo inuu jamaaca fulaaniya ka mid noqdo, koox inuu ka mid noqdo ma shardi baa? Shiikha wuu jawaabay raximah allahu tacaala. Wuxuu ku jawaabo yidhi: aljamaacatu fi lislaami hiya alijtimaacu calaa shariicati illahi caza wajal. Jamaaco waxaa la yidhaahdaa diinta islaamka dhexdeeda waa shareecada Ilaahay oo lagu kulmaa la yidhaahdaa, shareecada alloo lagu kulmo, alatii qaala fiiha arasuulu calayhi salaatu wasalaam. Yacni shareecadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyo lagu kulmo, taasoo rasuulkeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu yidhi, xadiidkiisuu soo qaatay: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa ya'tiya amru llah Wahum calaa dalika. Xadiidkaasuu soo qaato, waa xadiidu aa'ifa almansuura, waay xadiidu aa'ifa almansuura la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay kama zuulayso koox muslimiinta ummadayda ka mid ah, waa rasuulka odhanaya calayhi salaatu wasalaam, koox ummadayda ka midihi ka zuuli mayso in ay xaqaasi ku taagan tahay, yacni daahir cala alxaq, ay daahiriin cala alxaq ay yihiin, oo cid dhibaysaahi aysan jirin, yacni qofkii hoojiyo uusan dhibaynin, kii khilaafo uusan dhibaynin, ilaa amarka Ilaahay uu yimaado oo ayagoo sidaas ugu yimaado oo sida adduunka ay uga tagaan wax dhibaayo aysan jirin. Jamaacada markuu xadiidkaas soo qaatay Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullah calayhi wuxuu leeyahay: hadihi hiya aljamaaca alatii yajibu cala alinsaani an yantami ilayha. Aaa'ifa almansuura waa sooma jeeda jamaacada, ila muslimiintu waa hal jamaacay leeyihiin. Waxaa weeye waa jamaacada ay waajib ka tahay qofka insaanka ah inuu ku abtirsado, ka mid noqdo, jamaacadana laka raba taa weeyaan. Ama aljamaacatu alxisbiya alatii laa turiidu ila intisaara lira'yiha, ila intisaara ra'yiha, sawaء kaana bixaqin aw baatilin. Wuxuu leeyahay laakiin jamaacaadka xisbiga ahee la yaqaano, ururadu ka hadlaya, ururo ma bannaan shiikha weligii, ururadaas oo aanan doonaynin inay ra'yigeeda keliya u gargaarta mooye, hadduu xaqii hadduu baatil labadaba inay u gargaarto doonayso mooye, yacni jamaacadaas buu leeyahay, fainahu laa yajuusu alintimaau ilayha, ma yani wax bannaan ma aha in loo nisbo sheegto jamaacadaas, laga mid noqdo, intimaa loo sameeyaa wax bannaan ma ahan buu leeyahay. Maxaa yeelay haddii jamaacadaas laga mid noqdo oo intimaa loo sameeyo, lagu darsamo oo iyada lagu abtirsadaay oo cudwi laga noqdaahi, wuxuu leeyahay liana dalika mutadaminu albaraa'ata min aljamacati alislaamiya. Waxay kulminaysaa arrintaasi mar haddaa koox gashay inaad jamaacadii muslimiinta weyneed yaa inaad ka beri noqotay kutusaysaa. Haddaa koox gasho jamaacadii muslimiinta in la ilaaliyo la rabay inaad maaragtay ka beri noqotay bay ku tusinaysaa, oo markaas aad samaysay walwilaayatu liljamaacati alxisbiya alatii fiiha atafaruq waalikhtilaaf, oo markaas aad ku darsantay oo aad walaayadaadi siisay oo aad walahaadi ku darsatay jamaacadan, jamaacaadkan kale tagtagsan xisbiga ah, jamaacadan xisbiyada ah ee tafaruqa ikhtilaafka keento. Markaasuu nusuustii akhrinaya, ina aladiina faraquu diinahum wakaanuu shiica muniibiina ilayhi, wixii axaadiistii ay furaqda loo deliishan jiray iyo xisbiyada ayuu shiikhu meeshaas uu fatwadiisa ku daraya, ilaa uu yidhaahdo ina haadihi aljamaacaati, jamaacaadka zamankan joogow ka hadlaya, faraqat alumma wa alqat baynahum alcadaawa xataa saara alwaaxidu minhum yanduru ila annaasi nadara alcaduwi albaciidi. Wuxuu leeyahay jamaacaadkan hadda jiraahi faraqat alumma, ummaddii bay kala geeyeen, kooxa kooxa ka dhigeen, wa alqat baynahum alcadaawa, cadaawo ayay dadka muslimiinta dhex dhigeen, ila firqo firqo rabtaahi kuma jirto, kooxba kooxda kale waxay ku xukminaysaa baatilay ku xukminaysaa, maarata cadaawadii dhexdeedu shay ilaa ay midkood midka ka mid ahi kan kale walaalkiisa ah oo u fiiriyo cadowga sida laiskaga fiiriyo kale u eego ayuu leeyahay. Marka mas'aladaas waa mas'alo aad iyo aad khatiir u ah oo mas'alada xisbiyada ah ku saabsan, culummadana ay ka hadlaan, kitaabka Sheekh Ibn Cuthaymiinna halkaa uu kusoo guuriyey weeyaan. Waxa weeye qodobka ku xigo inaan ka hadla doonayo waxa weeyaan waa labada sheikh oo Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali ee maanta firaqa ay u bixiyeen koox la yidhaahdo Aljaamiya iyo Almadaakhila ama Madkhaliya la yidhaahdo ama Aljadiidiya u bixiyeen. Labadaa sheikh, Sheekh Maxamed wuxuu yidhi hadda ka hor markuu kelimaadkiisii ka hadlayey, wuxuu yidhi waxaan ka hayaa, waan la kulmay labadaa sheikh, wax ayan atbaacdoodu ka haynin ayaan ka hayaa. Marka wax weynaan ka sugaynaa sooma inuu noo keeno, wax badan inuu noo sheego. Shiikha wuu hadlay, wuxuu kala kulmayna waa uu noo sheegay, bal wixii uu kala kulmay culimmadii uu noo sheegay aan wax yar ka tilmaamo. Shiikha waxaan ka sugaynay wax cad inuu noo keeno, soo ma ahayn? Ilaa wax khatara noo sheegay oo yidhi waxaa weeye waxbaan ogahay aysan dadku ka ogeyn. Waxyaalaha uu nooga sheegay Sheekh Maxamed Amaan Jaami markuu ka hadlaayey wuxuu yidhi Markaa sheekha la kulannay, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: Malik Fahad albaabkiisa laygama celiyo, yacni mar kastaan u geli karaa, way saacad walba u tagaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaalaha uu ka sheegay jabhad la yidhaahdo jabha Oromiya ah oo qowmiye ah oo Etoobiya ka jirto inuu taageero. Labadaas wuu sheegay. Mar dambana kelimaadkiisii markuu hadlayana wuxuu ku daray oo shiikha markuu ka hadlayay xoogaa, maadaama culummada ahlu sunnaha kale ee zamankan joogay xisbiyada ka digaahay lahjadooda ay khafiifsanayd, isagu raddigiibuu quluwi ku sameeyey, aada ugu xadgudbay. Intaasuu ka sheegay. Intaas waa midda inta Sheekh Maxamed Amaan Jaami laga sheego. Hadda waxaan sugaynay yacni laba shay: boqor Fahad, baalka Boqor Fahdo loo tago ma dembi baa? Haddii qofka u tago ma dembi? Meeqaa culammada u tagto, meeqaa albaabkooda tagto, ma dembi? Wax weyn oo la sheego, ummad loo sheega miya? Ma ahan. Ama qof weyn oo nin sheekho weliba dhintay markaa ka sheekeynayso waxyaalaha sidaasuu ahaa iyo waa laga fiicnaa kolley. Wax weyn hadda nooma kordhin. Ta labaad, yacni jabhaddaasuu taageerayana maxaa annaga dacwadeenna ka khuseeyo? Qofka bani aadamka khiyaarkiisa uu leey, wuxuu doonuu samayn karaa sheikhu. Waa taa wey. Waxaa soo haray Sheekh Rabiic. Sheekh Rabiicna wuxuu noo sheegay asaga iyo wadaad kaloo la socdo uusan magacaabin inay u tageen sheekha. Sheekh Rabiic ay soo u tageen. Hadalladii shiikha uu yidhi waxaa ka mid ahaa oo uu nagu yidhi buu yidhi, yani Sheekh Rabiica nagu yidhi buu odhanaya, wey Sheekh Maxameda odhanaya. Wuxuu yidhi: Ikhwaan Muslimuunka qolada la yidhahdo Alikhwaan Almuslimuun ashaddu cala alislaami min alyahuudi waannasaara. Marka yacni xarakada Ikhwaan Muslimiin la yidhaahdaa islaamka, diinta islaamka way kaga daran yihiin yuhuud iyo nasaaro, way kaga daran yihiin. Hadalkaas ayuu Sheekh Rabiic yiri buu yidhi. Laakiin saaxiibkayna si kaluu yiri uu yidhi. Waa hadalka waa isku khilaafeen labadoodii, laakiin saaxiibkay wuxuu yiri uu yidhi: ma dhihin islaame, Alikhwaan Almuslimuun ashaddu calaa ahli sunnati min alyahuudi waannasaara buu yidhi. Dadka ahlu sunnaha ayuu kaga darnaasho badan yahay alyahuudu waannasaara, ay maarata Ikhwaan Muslimiinku kaga darnaansho badan yihiin ayuu hadalkaasuu yidhi. Wuxuu ku daray usluubka laftiisa asna inuu shiddo sameeyo, quluw uu ku sameeyo. Waa qodobka saddexaad oo qodobka labaad oo kaga hadlay. Marka yacni wuxuu yidhi usluubkiisana oo qaabka uu u radiyo waa aad buu u xadgudub buu ku jiraa buu yidhi. Waxaa marka yacni runtii waxaan ka hadlaynay oo rabnay oo shiikha laga sugayey usuushii ahlu sunnaha wixii ay culummadaasi ku khilaafeen inuu noo sheego. Ya usuushii ahlu sunnaha waxay wadaaddadaa ku khilaafeen inuu noo sheego si aan uga beri noqonno lafteenna haddaan aragno usuushii ahlu sunnaha ay ku khilaafeen, si aan uga leexno dhammaanteed. Laakiin wax asal ah oo nimankaa lagu haysto shiikhu nooma sheegin, nooma uuna keenin, mana uusan ka hadlin. Waxaa soo haray usluubka. Usluubka asal ma aha. Usluubkuna culammadu waa ku kala duwan yihiin. Yacni dadku isku Ilaahay isku dabci kama dhigin. Qofna waa qof dabacsan oo hadal dabacsan ku hadlaayo oo Ilaahay u dhaliyey. Midna hadalkiisu waa adag yahay oo markuu wax radinaayo horay yani hadal adag buu ku radiyaa, radkaasuu sameeyaa. Culummada yani qadiiman wa xadiidan saasay ahaan jireen, kuwoodii hore kuwa dambaba. Midna lahjad adag buu ku hadlaa, midna lahjadiisa maarata khafiifa ayuu horta ku hadlaa weeyaan. Marka arrintaas marka ma ahan eed ma noqon karto, usluub ma ahane waxay manhaj ay dadka ahlu sunnaha madaahibtooda ku khilaafeen ama usuushii ahlu sunnaha ay ku khilaafeen inuu noo keeno baanu ka sugaynay. Laakiin wax hadda muuqda oo wadaadku keenay lama arko. Hal mida allaylahe shakila oo ah oo la rabo iyada lafteeda in laga hadlo. Wuxuu Sheekh Maxamed Amaan Jaami ka sheegay in uu yacni maaragtay maxaa la yidhaahdaa dowladda Sacuudiga in uu u adeegsaday wadaadadii la xirxiray ee Sacuudiga ahaa, sida Sheekh Safar iyo Salmaan iyo Caadil Qarni iyo kuwii guruubadaas la xirxiray, inuu shiikhu iyo rag mid ay u sacyiyeen. Waxaa la rabaa arrinkaasi wax bayino oo shiikhu keenay ma jiro. Waxaan ka rabnaa albayinatu cala almuddaci Waa inaad keentaa wax cad oo ay nimankaas in ay ka dambeeyeen xarigooda wax caddaynaya qofka shiikhu inuu keeno ayaa horta laga rabay, maadaama wuxuu la khitaabaya ay yihiin dad uu yahay muxaadaran iyo kelimaad weyna oo ummad horteed ka jeedinayo, sidaasaa lagaga baahnaa. Wax cadoo keenana ma laha. Haddaan xaqiiqada ka warranno marka, dadkaas xarigooda in la xiro ama dacwada laga joojiyo ama wixii lamid ah, yacni yaa iska lahaa? Waxaa iska lahaa dowladdii markaa joogtay, dowladda Sacuudiga iska lahayd. Waxaan idin tusayaa qolada la yidhaahdo culammada, yani labadaa sheikh aynan ku jirin, labadaa culammada aysan ku jirin, in Hay'ati Kibaar Alculamaa oo Sheekh Ibn Baas madax u ahaa ayaa wasiirkii arrimaha gudaha waagaas joogay baa warqad u soo diray. Warqaddaas u soo diray labada raggan oo laba nin ay ka magacaabeen, sida Sheekh Safar iyo Sheekh Salmaan ayay ka magacaabeen. Waxay yidhaahdeen labadaa nin akhtaadii ay galeen, yacni xadgudubyadii ay sameeyeen ayaan rabnaa culummada inaan u bandhigno. Marka culummada Hay'ati Kibaar Alculamaa shir waxay ku lahaayeen, sida sheegeen, magaalada Taa'if bay ku shirayeen. Ayaga u bandhigay oo yidhi jawaab iga soo siiya. Sheekh Ibnu Baas iyo hay-adii qoraalay sameeyeen, qoraal bay ugu jawaabeen. Awal qoraala loogu soo laga soo codsaday, ayagana qoraalay ku jawaabeen. Qoraalkaas madmuunkiisa isagoo carabigana intuu igu jira waa idin akhrinaya insha Allahu tacaala. Laakiin markaa madmuunkiisa soo koobo waxa weeye, markuu dacwadii soo gaartayoo labadaa nin xadgudubyaday sameeyeen jawaab naga soo siiya haddaa culammadii tihiin la yidhi, jawaabtay bixiyaan waxay ahayd: labadaa nin waan u yeeraynaa, guddi oo Wasaara Shu'uun Islaamiya ka socdo iyo laba ninoo culummo ah baan u saaraynaa. Markaa kabacdi ayagaa la fadhiisanayo, gafafkoodii ay galeen iyo maaragtay xadgudubyadii ay sameeyeen hadday ka cudur daartaan oo ay ka soo noqdaan, falxamdu lilaahi bay yidhahdeen. Hadday ka soo noqon waayaan oo ay ku adkaystaan, waxaanu ka joojinaynaa, waxaa laga joojinayaa, waxaana ka joojinaynaa maaha, waa in laga joojiyaa, in laga joojiyo muxaadaraadka ay qabanayaan, duruusta ay dhigayaan, khudbooyinka jimcada ay akhrinayaan, yacni iyo wixii lamid ah saasoo kale. Xataa waxay yidhahdeen nadawaadka ay qabanayaan, xataa tasjiilaadka ay samaynayaan, waxa ay duubayaan, kulli in laga joojiyo ayaan amraynaa bay dheheen. Warqaddaas Sheekh Ibnu Baas oo Hay'ati Kibaar Alculamaa la joogo ayaa ku saxiixan. Haddaan ayadoo carabi ahaan akhriyo, haddaan ayadoo carabi idiin akhriyo qeybta dambe, marka yacni hadalku waa dheer yahay, laakiin markaan soo koobo wuxuu leeyahay: fain ictadara, waa labadan marka waa labadooda keliya, Salmaan iyo Safar waa. Wuxuu leeyahay fain ictadara can tilka atajaawusaati, atajaawusaat waa xadgudubyadii wey, hadday ka cudur daartaan xadgudubyadaasi, ya haddii ay ka yani maaragtay ay ka cudur daartaan, yani wuxuu leeyahay waalzamaa, markaana ay laazimaan, waxay laazimayaan bicadami alcawdati ilaa shayin minha wa amhaaliha. Hadday inta cudur daartaan ay laazimaan inaysan dib dambe ugu noqonaynin arrimahaas iyo waxa lamidka ihi, haddaysan ugu noqonaynin, falxamdu lilah wayakfi bay dheheen. Ilah baa maad iskale, arrintan waa intaasay ku filan tahay wey. Markaasuu wuxuu yidhi wain lam yamtathilaa, haddaysan warkaa fartoomin, intaan u sheegnay haddaysan fartoomin, munica min almuxaadaraati walnadawaati walkhutabi walduruusi alcaama waltasjiilaati, intaas waa laga reebayaa, waxaa laga mancinayaa, waxaa laga joojinaya muxaadaraadkii, nadawaadkii ay qaban jireen, yacni maaragtay khutabtii ay masaajidda ka akhrin jireen, iyo maaragtay duruustii caamka ahayd ee dadku u akhrin jireen, iyo tasjiilaadkii ay duubi jireen, waxa ay duubi jireen oo dhan ayaa laga reebaya. Maxaa looga reebi? Cillada waa tanaa: ximaayatan lilmujtamaci min akhta'ihimaa, ayadoo bulshada laga ilaalinayo gafafkooda laga ilaalinayo buu leeyahay. Bulshada in laga ilaaliyo gafafkooda, in laga ilaaliyo darteed ayaa looga joojinaya. Markaas waxay dhaheen hadaahum allaahu wa alhamahuma rushdahu. Sheekh Cabdilcasiis bin Baas Mufti caam almamlaka alcarabiya Sacuudiya ayaa ku qoran, ayaa ku saxiixan. Su-aasheeda marka waxa weeye, sheekha labadaa sheekh ma lugay ku leeyihiin? Ilaah idinku dhaariye, yaa duruusta ka joojiyey? Yaa muxaadaraadka ka istaajiyey? Waa wax shani dowladu wadato, culummadoodina ay la tashatay. Marka in loo saariyo wadaaddo aan hay-addaasna ka mid ahayn oo masaakiina in loo saariyo, sheekhow, anigu waxaan u arkay inay xoogaa dulmi tahay, waana wax wanaagsan ma aha, wax wanaagsanna ma aha weeyaan arrintaas. Marka waxaa weliba sii caddaynaya ninkii rabo arrintaa inuu faahfaahinteeda ogaado, dadka luqadda carabiga garanayo, sheekha la yidhaahdo raggii ayagana ka mid ahaa oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdo Caayid Alqarni, Caayid Alqarni oo muraajaca samaynayo oo xadgudubyadii ay samayn jireen ka hadlayo kana soo noqda wixii baa YouTube-ka dhexdiisa ku jiro. Ninkii rabana wuu dhegaysan karaa, wax lagu iftiroonaya ma aha. Waa taas weeyaan. Halkaa marka waxaa ka caddaatay labadaa sheikh inay oo Sheekh Maxamed Amaan Jaami iyo Sheekh Rabiic inaysan maaragtay aysan waxba kulahayn, mas-uuliyaddaasna ay dowladda iyo culammadeedii ay leedahay, labadaana ay lug ku lahayn weeyaan. Qodobka kale oo raba inaan ka hadlo waxa weeye, kitaab waxaa jiro Sheekh Maxamed Umal uu akhriyey oo hadalladan akarkooda uu ka soo guuriyey. Kitaabkaas shiikhu markii laga soo bilaabo majliskiisii saddexaad, afaraad, shanaad, inta badan wax badan nuquul badanoo ka soo qaatay. Lixaad xoogaa buu ka soo qaadanaya markaad fiiriseen ilaa yacni laga gaaro muxuu ahaa 8 iyo 7 iyo meelahaas laga gaaro, waxbuu ka soo guurinaya. Shiikhu ma sheegin kitaabkaas intaa uu akhrinayay hal maalin kitaabkaas caswi ma samaynin, ma dhihin kitaabkaasaan ka soo guuriyey. Hadalka agarkiisa markuu soo naqlinaya kitaabka ka akhrinaya, mana sheegin kitaabkaasaan ka akhrinaya, ma dhihin. Nin weyn oo maaragtay qofka markuu weliba uu ku jiro meel oo niqaash uu galayo waa inuu maraajicdiisa caddeeyaa, soo maha? Marjicigii hadda xalay marjicaan iloobay, dad baa igu qabsaday, soo maha? Maantana waa sheegay, waa idiin sheegay marjicii Sheekh Ibn Cuthaymiin. Marka qofka inuu mar hadduu meeshaan oo kale taagan yahay maraajicdiisa inuu caddeeya baa la rabaa. Laakiin xalaqadii sagaalaad ayuu xoogaa ku ishaaray oo yidhi kitaabkaasna waxbaan kasoo guurguuriyo yidhi, laakiin intan uu hadlayay hal mar caswi ma sameynin, mana dhihin kitaabkaasaan kasoo guuriy. Kitaabkaas marka aan isla fiirino, kitaabkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Aljaamiyatu fi lmiisaan. Aljaamiyatu fi lmiisaan aa la yidhahdaa. Taqriiban ilaa 500 oo page buu gaaraya oo bog buu gaaraya. Waxaa alifay oo kitaabkaas soo urursaday nin la yidhaahdo Mushaar Saciid Almatrafi miya Mutarifi miya, ma adri, yani Mushaar Ibnu Saciid nin la yidhaahdo ayaa maaragtay, Saciid Almatrafi ayaa kitaabkaas soo ururiyey oo isku keenay. Ninkaas nin lagu yaqaano meydaanka cilmiga lagu yaqaano maaha. Bacd waa nin Kuwaitiya waaye, dadka culammada la yaqaano kamid ma aha oo kalaamkiisa uu muctabar yahay. Kitaabka aad akhrinaysana weligaa in la iska fiiriyo u baahan tahay ama aad daliishanayso, qofka inuu iska fiiriyo u baahan tahay. Nin lagu yaqaano majaalka cilmiga ah lagu yaqaanana ninkaa ka mid maaha. Ayib, kitaabkaas waxa weeyaan taqdiim waxaa u sameeyey sheekh macruuf ahoo la yaqaano, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq la yidhaahdo, oo mar dhow dhintay raximah llahu tacaala, ayaa taqdiim u sameeyey, hordhac u sameeyey, taqdiim buu u sameeyey kitaabkaasuu u sameeyey. Yaa kitaabku aad iyo uga hadlaya Sheekh Maxamed Amaan Jaami iyo Sheekh Rabiic ayuu aad iyo waxyaale iyo ruduudda wadaadada dhex martay iyo waxaasuu uu ka qoraa ayuu ka qorayaa weeyaan kitaabkaas. Marka Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq baa u sameeyey. Dadku ma oga inta badan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq iyo Sheekh Rabiic waxa ka dhexeeya ma garanayaan. Waa laba nin isradin jirta oo aqraan isla ahaa, isradiyo oo mawaadiic badan ka hadlay, oo isaga laftiisa Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq aad ogtihiin Sheekh Ibn Baaz, Sheekh Albani inay hadallo badan ku haysteen isaga laftiisa oo maarata YouTube-ka ka wada buuxaan aad ogtihiin. Qoraallo ay inta u qoreen mujalad dacwa, mujalad la yidhaahdo, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq hadallo uu inta ku tegtegey Sheekh Ibnu Baazi amar ay siiyeen oo ka noqo yidhaahdeen, isagoo Kuwait joogo ka noqo la yidhi, waa macruuf waa. Marka labadaa nin oo radka ka dhaxeeyo ayuu nin ka mida arday u yahay oo uu kitaabkiisa u taqdiimiyey. Masku qaban karnaa marka laba ninoo khasmi oo is haysato? Warkiisa ma la qaadanaya? Aqraanta maxaa la dhihi jiray? Kalaamkooda yutwa, waxaa waa la duuduubaa, meelaa la iska dhigaa, ma arkaysaa? Marka horta kitaabka waxa weeye asalka waa ninkaas waxa uu qoray, wadaadkana Sheekh Umalna aad uu maarata u ictimaaday waa kitaabkaas weeyaan. Kitaabkaas waa wuxuu ictimaaday. Kitaabkaas run ahaantii waxaa ku jira gafaf aad u badan, akhtaa aad u badan, yacni maaragtay waxyaalihii beeno aad u badan baa jiro. Waxaa caddaynaya kitaabka, xataa shiikhu ma uunan soo qaadin. Waxaa la raadiyaa kitaabka markaa akhrisanayso inay dad ka hadleen ay jiraan. Kitaabka waa la radiyey, rag kalaa radiyey, oo kitaab waxaa lagu radiyey la yidhaahdo Fatxu lcaliyi fii bayaani ma xtawaa calayhi miisaanu Mashaari Almatrafi min altatfiifi waalkhusraan aljaliy. Kitaabkaasaa lagu radiyey. Kitaabkan Aljaamiyatu fi lmiisaan, kitaabkaas kalaa lagu radiyey. Waxaa radiyey nin la yidhahdo Cumar Alcutaybi la yidhaahdo ayaa ku radiyey. Marka in waxay ahayd cala alaqal haddaa xataa aad muxuu kitaabka wax ka soo qaadanayso inaad fiiriso waxa laga sheegay inay run yihiin, inay been yihiin, wuxuu sheegayo waxyaalo badan inuu qofka fiiriyo. Haddana waxaan dhihi lahaa shiikha hadduusan kitaabkaas horey u arag inuu ku noqdo ruduuddiisana oo arko, kan wuuba arkaye qolada radisay inuu shiikhuna bal dib u fiiriyo, xaq ma leeyihiin mise ma laha, hadalka ay sheegayan sax miya mise maaha, waxyaalo badan uu ka sheegaya haddaad akhrisaan maarata iyadoo laba xalqa ahana aad ka helaysaan netka ka dhex helaysaan isagoo ku jiro oo laba xalqa uu ku xalqa aluula walxalqa athaaniya isagoo ah ayuu soo bandhigay weeyaan, baad arki doontaan masaladaas. Marka waxaan leeyahay waxaa habboonayd in mar walbaba qofka ta'ani uu sameeyo, iska baaro markii aad fii mowdic niqaash taagan tahay ama aad dad radinayso, in aad ta'anigaada oo batabaa fiican. Kitaabka waxaa ku qoran shiikhuna aad u isticmaalay ruduudda ay culummada isradiyaan. Kitaabka aaday ugu taallaa. Wuxuu leeyahay aljaamiya, almadkhaliya, fulaan kana radiyey, kana ka radiyey, kana ka radiyey, kana ka radiyey. Marka ilaa uu gaaro marka dambe shiikhu soo u wado, yani Sheekh Maxamedan ka wada soo u wado, wuxuu gaarsiinaya inuu yidhaahdo: war kuwaan saa isku wada radinahay oo ayaga iscunay oo isbidceeyey oo khadka iska saaray miyaa ayagiiba waxay leeyihin maanta dad ha la uruuriyo, jamaaca ha la sameeyo. War marka hore idinkiisa soo uruuriya, hadalkaasuu leeyahay. Ruduudda asalka horta sideedaba in la isradiyo, yani isradintu ceeb ma aha, in la isradiyo ceeb ma aha. Radkana waxaa la rabaa sideedaba culummada yani maarata xataa ruduud waa ku kala duwan yihiin, waa isradiyaan, laakiin waxaa muctabar ah oo la fiiriyaa qofkaan wax radinaayo daliil ma haystaa, adilo sax ma ku taagan yahay mise kuma taagna in la fiiriyo. Waxa la eegaya waa daliilka iyo madhabka salafka siduu ugu taagan yahay oo a'immadii salafka u waafaqsan yahay dariiqoodii ayaa muctabarka ah. Ictibaarku ma aha in la isradiyo keliya. Lahjadda way kala bedelnaan kartaa, lahjadda way kala bednaan kartaa. In la isradiyaana ceeb ma aha. Bal waxaad arkaysaa xataa marka la isradinayo hadday kitaabka akhrisid, anu waan akhriyey in badanoo ka mid ah, waan tasafuxay, waana arkay, waana akhriyey. Markaa ruduudda fiiriso, yacni wuxuu camimayaa nin la og yahay oo dhibkiisa iyo bidcadiisa iyo wuxuu sameeyey la og yahay oo macruuf ah, ninkii radiyey oo isna sii radiyey wuxuu laba ninoo kasi wada siman ka dhigaya. Mogta waxaa la rabaa ninka khaldan haddii la radiyo oo kii khaldanaa kii saxsanaa uu soo radiyo oo tiraada labadooda waa isradiyeen, cadaalad miya? Ma cadaalad baa? Ma aha. Maalan ka soo qabo hal tusaalan ka soo qaadanaya, nin la yidhahdo Maxamuud Alxadaadaa jiro oo qolada Alxadaadiyiinta ay ku magacaabaan. Maxamuud Alxadaad waa ninka og tihiin, yacni wuxuu gubay kitaabkan Fatxulbaariga, kitaab Saxiixu Muslim, kulli wuxuu leeyahy waa in la gubaa waayo, mutatarif u ah.
Sheekh Rabiic ninkaas si fiican u radiyey, asna waa soo radiyey markii dambe waa hadlay. Marka labadoodii in la yidhaahdo radkii Sheekh Rabiic iyo radkii Maxamuud Xadaad waa isradinayaan in la yidhaahdo sax baa? Cadaalad darro waay. Nin Bukhaari Fatxulbaari gubay, adeero had ninkii radiyey yiri waa khaldantaa yiri, iyo kii kitaabka gubay inaad tidhaahdo waa isradiseen, cadaalad ma aha, waa cadaalad darro waay. Mana aha shiikhuye meesha kitaabku ka soo guurinaya, wuxuu asagu yani uu naftiisa ka abuuray maya, kitaabku ku qoranayay waa isradiyenta halkaasuu ka soo guurinaya weyaan. Haddii markas dhinaca kale aan ka fiirino, waxaad moodaa arrintan waa tusaale aad iyo aad u qiimo badan, tusaale weynaa ku jiro runtii. Manqaba waxaa ugu jirta iyo ammaan dadka salafiyiinta ee ahlu sunnaha ah, manqaba ugu jirta, ammaana ugu jirta. Xaggee ammaan uga jirtaa? In la isradiyo qofkii baatil ka sameeyo, ilaahu salafi ha kula sheegto, hadduu khaldamo waa inaad khaladkiisii yani bilxikma walmawcida alxasana a ku bayaaniso baa lagaa rabaa. Inaa u aamusto sax ma aha. Salafiyiintu waa isradiyaan, ammaanay u tahay, xumaanu ma aha, waa in la isradiyo. Soomaana soo marin yani radd mukhaalifka Imaam Maalik hadalkiisii, yani qof walba annaga naga mida waxbuu radiyaa, isna waa la radiyaa, waa la isradiyaa. Mar haddii sunnada qofna muxaabaad loogu samayn maayo, bidco qofkaan la yimid bidcadiisa ku radi, yacni shay shareecada islaamka ku xun buu ku yimid oo la yimid ku radi, waa manqaba, waa inaad radisid oo maaragtay ka celisid bidacda bannaanka soo dhigto, wa ilaa diin saxiixa lamaba heleenba. Laakiin markaad fiirisid cagsa daalika, suufiyadoo kale ka soo qabo, suufi suufi radinaya weligiin ma aragteen? Oo xatrada iyo waxay ku jiraan is radinaya weli ma aragteen? Maya. Hal suufiye suufiye kale manhajkooda radinaayo weli ma aana arag aniga. Qaadiriye isradinaysana ma arag, Axmediye dhexdeeda isradinaysana ma arag. Wakadalika xisbiyaduna sidoo kale waa ururada maanta jirana, xisbi dhexdiisa qoladiisa markuu khalad sameeyo qolada kale radinaayo, macnaha afraaddiisii khalad ka samaysay odhanayo way khaldan yihiin oo radinaayo oo baatilku ku jiray caddaynaya, weli ma aragteen? Anuu ma arag. Xisbiga daakhilkiisa waa dhici kartaa xisbi kale inuu radiyo oo manaahijtiisa khilaafsan inuu radiyo, laakiin xisbiga inuu isaga dhexdiisii isradiyo oo midka khaldamo uu saxo oo uu maaragtay u naseexeeyo, hadduu naseexaysmi waayana uu radiyo, ummadda uu ka beri noqdo baatilka uu la yimid, weli kuma arag aniga xisbiyadii. Mise kulligood waa macsuuma, ma gafaan? Gaf miya? Ma gafaan miya dhexdooda? Ma gafaan miya? Qof gafoo la radiyo kuma jira miya? Ila xarakadu tiradii ka badata intaasoo qofaa ku jirtee. Waxaa weeye mas'aladaas in la isradiyo oo wixii xun oo bidaca lala yimaado waa la radini, waa la radinaa. Sheekh Maxamed Haadi raxmatullah calayhi waxaan ka bartay masaajidka sigiskaas la joogi jirnay. Marka wuxuu sameynaa, haddii qof khaldamo meeshuu fadhiya waa dhegaysana, markii qof khalad ku dhaco waa ka daba istaagaa, khaladkiisuu radinaya, horuu ka sheegaa, wuxuu leeyahay saan iyo saan ku xataa luqada carabiga hadduu ku khaldamo, waree naxwo ahaan iska soo saxuu leeyahay, wuu khaldahay, waa tasxiixina, waa radina, iska daa baatil kalena. Markaasuu dhihi jiray, waryaada kii khalad sameeyo radiya wain taalat camaamatuhu buu dhihi jiray, cimaamad dheer baa wata hadduu rabee radiya u dhihi jiray. Saasuu dhihi, waana saasaa la rabaa, wixii baatil wato waa la radinaya, wain taalat camaamatuhu, waa inaad radisa xaqan u sheegtid weeyaan. Midda labaad oo aan radka ku saabsanaya dadka waxa weeye dadka culummada laftooda macsuumiin ma aha, macsuum maaha, way gafayaan. Shiikhan hadduu gafay, gafkiisa isagaa iska leh, lagu raaci maayo, isagoo khaladkiisa ku eg yahay, macsuumna ma aha. Haddii looga naseexin karo waa looga naseexayn, hadduu baatil la yimaado waa lagu radini, laakiin khaladkiisa isaguu ku gooni yahay. Laakiin waxaa ceeb ah oo aanan saxna ahayn, sharcan wa caqlanna aanan wax wanaagsan ahayn, ya in qof khalad ka dhacay ama koox khalad ka dhacay, ya afraad wax khalad ka dhacay ama shaksi khalad ka dhacay, in manhaj dhan iyo atbaacdiisii loo saariyo waa cadaalad darro, soo maaha? Waa cadaalad darro. Waa manhajkanoo dhan baa wada khaldan in la yidhaahdo, war fardigan khaldamay khaladkiisa asagaa iskale, macsuumna ma aha, cid ku raacaysana khaladkaa ma jirto, soo maaha? Waxa naga hadda naga dhexeeyo, Sheekh Maxamed Amaanji waa dhintay, Maxamed Amaan Jaami Allah yarxamhu wuu dhintay.
Sheekh Rabiicna waa nin waayeelaho da' waaye, xafidahu llah, Ilaahay caafiyo, waa yeel wey. Laakiin anaga xisbi kulama jirno, axsaabna lama ihin. In marka haddii qof xataa ifrid iska qadar, qof hadduu salafiya khaldamo, ani khaladkiisa waxbaan ku yeelanay? Kuma yeelanayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, dembiga qofka iska lahaa lagu raaciya. Laakiin waxaa dulmina ah, ceebna ah, cadaalad darra ah in dad khalad afraad ay samaysay ama shaksi ka dhacay in aan camimno oo la camimo, la yidhaahdo waxaasay wada qabaan kulligood la yidhaahdo. Sheikhow, cadaalad darraday ka mid tahay. Ciddii qabtana Ilahay ka saamaxdo subxaanahu wa tacaala, Ilahay ka saamaxdo. Waxaan rabaa waxay inaan ka taabto mas'aladii hadda ka hor shiikha uu ka hadlay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ka hadlay. Wuxuu yidhi, aniga waxaan soo qaatay kelimadeydii hore oo markii hore uu hadal ka soo bilowday, isaga tiisoo hadal ka soo bilowday, laakiin markaan aniga hadlay baan axsaabta markii la radinayay yaan waxaan sheegay Sheekh Albani inuu wax ka radiyey. Markaasaan ku sheegay Silsilat Alhuda Wanuur iyo saxiixada saxiixeynka mid kamid inuu ku radiyey baa sheegay. Sheekh Maxamed Sheekh Umal markuu hadlay wuxuu yidhi, Sheekh Cukaash wuxuu yidhi inuu Sheekh Albani radiyey xarakaadka iyo ururada uu radiyey, waxa weeye silsiladii waa ka raadiyey, waxa weeye saxna ma ahan yidhi. Markii hore sax ma aha, silsiladda ku jirtaa buu yidhi, saxna ma aha. Markaasuu yidhi waanan baaray kumana arag. Marka waxa weeye waan baaray kumana arag buu yidhi. Marka laba kelimo aan isqabsanin maaha, isqabsado ma aha, laba kelimo isqabsanayo maaha, saxna ma aha iyo waa baaroo kuma arag, labada isma qabato. Waxay ahayd inuu yidhaahdo tan dambe inuu ku adkaysto oo yidhaahdo waan baaray kumana arkin inuu yidhahdo, intaasuu ku gaabsado, sax way ahaan lahayd. Inuu arki waayo ceeb ma aha, laakiin sax ma aha buu ka hormariyey. Inuu yidhaahdo silsiladay ku jirtaa sax ma aha ayuu shiikhu yidhi. Hadalkaas waxaan u arkayaa xoogaa laftiisa in xoogaa surco ay ku jirto, deg deg uu ku jiro. Silsilada way ku jirtaa hadalka aan sheegay inuu Sheekh Albani radiyey, weliba silsilata saxiixa ayay ku jirtaa, mujalladka lixaad safxada 541 ayuu shiikhu kaga hadlayaa, waana idiin akhrinayaa. Wuxuu leeyahay yani xadiidkii wuxuu tacliiqinayaa aan xalay ka hadlaynay, xadiidu Xudayfa, factazil tilka alfiraqa kullaha, ayuu xadiidkaasuu shiikhu tacliiqinaya. Wuxuu yidhi qultu, waa Sheekh Naasir iddiin Alalbani raxmat ullahi calayhi baa wuxuu leeyay qultu hada xadiidu cadiimu sha'ni min aclaami nubuwatihi sala allahu calayh waali wasalam wa nusxihi liummatih, ma axwaja almuslimiina ilayhi lilkhalaasi min alfirqa walxisbiya alatii faraqat jamcahum washatatat shamlahum waadhabat shawkatahum, fakana dalika min asbaabi tamakuni alcaduwi minhum, misdaaqu qowlihi tabaaraka wa tacaala walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ayadaa soo deliishay. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah llahu tacaala, waxaan leeyahay buu yidhi xadiidkan xadiidu Xudayfa oo nabigu yidhi factazil tilka alfirqa kullaha, firqooyinka dhammaantood ka fogow uu ku yidhi, wuxuu leeyahay waa xadiid cadiimah oo weyn waay, xadiid aad u weyn waay, shanigiisa oo weyn yahay, kana mid ah calaamadaha tusinaya Nebiyullaahi Moxamed, waxyaalaha tusinaya nebinimadiisii bay ka mid tahay iyo naseexaynta oo ummadda u naseexeynaya, ummaddiisa u naseexeynaya. Markaasuu yidhi xadiidkaas maanta maxay uga baahi badan yihiin, waqti uga baahi badan yihiin muslimiintu ma jirto, si ay uga baxaan firqooyinka, ay uga baxaan xisbiyada, ay uga baxaan. Xadiidkan oo kale aad ugu baahi badan inay qaataan. Factazil tilka alfiraqa kullaha, war waxaa ururadan oo dhan banaanka ka mar. Yacni maanta ummadda muslimiinta aaday ugu baahan yihiin in jamaacadoodii la ilaaliyo oo hal jamaaco ay noqdaan, aaday ugu baahan yihiin. Marka wuxuu leeyahay yani lilkhalaasi min alfirqati, min alfurqati walxisbiya waay, min alfurqati walxisbiya, kala tagii iyo maaragtay xisbinimadii ayay maaragtay muxuu ahaa ay wax uga baahi badan lama arko. Markaasuu tilmaamoo yidhi allatii faraqat jamcahum, xisbiyadaas Iyo firqooyinkaas iyo kala taggaasoo wadajirkoodii kala geeyey. Washatatat shamlahum, yacni urursanaantoodii ay urursanaayeenna kala firdhisay. Wa adhabat shawkatahum, awooddii ay lahaayeen muslimiintu yeelan lahaayeenna tabisay oo baabi'isay. Markaasuu yidhi fakaana dalika, firqooyinkaas iyo taxasubka xisbiyadaasi yaa waxay noqdeen, wuxuu arrinkaasi noqday min asbaabi tamakuni alcaduwi minhum, sababaha cadowga uu ku makansaday oo ku qabsaday oo ku isticmaarsaday oo ku gumaystay, taasaa ka mid a. Waxaana tusinaya buu yidhi qowluhu tacaala, Allah hadalkiisii tabaaraka wa tacaala uu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. War hadoodinina oo markaa aa fashilmataan oo markaas awooddiinna ay baaba'do oo cadowgiina aad u nuglaataan. Arrintaas ayuu maaragtay shiikhu aayadda u daliishaday. Sidaa awgeed waxa weeyaan xadiidka markaan usoo noqdo, wuxuu ku jiraa silsilada. Shiikhuna waxaan jeclaan lahaa inuu silsiladaas dib ugu baaro si uu ogaado inaanan hawadeeda ka hadlin, inuu ogaado silsilada ay ku jirto xadiidkeena saasaan ugu keeno weya. Maxaa yeelay shayga uu duubay waa shay musajal oo meel walba gaarayo, berrina maaragtay in cid walbana ay dhegaysanayso. Marka in ay arrinku uu jiro xadiidkaas, aharkaas uu jiro, xadiid Xudayfana uu ku sharxaayo, silsiladan uu ku sharxaayo, silsila saxiixana uu ku jiro, ayaa sidaa u keenay, maadaama uu hadalkaa ku qabsado yidhi sax maaha uu yidhi, inuu kaa sheego sax ma aha. Qodobka kaloo aan rabay inaan ka hadlo waxa weeye, waa qodobadii anay igu saabsanaa ka mid ah. Wuxuu shiikhu ka hadlay fadhi guri nin ganacsada ah lagu qabtay ayuu ka hadlay. Qodobadeydina waa ku jirta aan ka hadli lahaa. Oo markaas fadhigii markii la fadhiistayna Sheekh Maxamed Haadi raxmatullaahi calayhi oo aniga lahjad adag igula hadlay, bal uu meesha wax ka sheegay lacag wax la yidhaahdo oo Cukaash soo martay inay jirto, waxyaalahaasna uu sheegay. Waa duuban yihiin waxaan in laga jawaabay u baahan tahay, waa taa weeye. Intaasna uu sheegay. Marka waxaan rabaa dhowr qodob inaan meeshaas kaga hadlo. Wuxuu ku daray shiikhu, Sheekh Maxamed Haadi wuxuu yidhi nimankan dacway wadaan, khayr bay faafinayaan, diin bay wadaan, ka har Cukaashu ayaa la yidhi, daa faraha ka qaad ayuu shiikhu yidhi buui. Horta waxa weeye waxaan rabaa bal fadhiga horta meeshuu ahaa. Waxaan fadhiisanay sanadku yacni 96dii meelahaas aan qiyaasay inuu yahay. Waxaan fadhiisanay nin South Sea buu guriga ku yaalay. Waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Xasan Maxamed, Xasan Maxamed Yuusuf aa la yidhaahdaa, Xasan Ramaada loo yaqaanaa, makhaayaddan Ramaada wiilashii iska lahaa weeyaan, ahalkood waalidkood uu lahaa. Gurigaasaan fadhiisanay. Waayahaasna niqaash waxaa noo socday dagaalada Soomaaliya ka socda iyo waxa lamidka ah baan ka wada hadli jirnay oo isku radin jirnay. Waa bannaan yahay ma bannaanada weligeen ka wada sheekaysan jirnay weyaan. Waa jihaad iyo jihaad ma aha baan ka wada hadli jirnay. Jalsadaasaa la qabtay. Jalsadii markii la qabtay waxaana naga soo qayb galay, nagala soo qayb galay rag badan oo odayaal ah. Shiikhu wuu tiriyey culummada ka soo qayb gashay waxay ahaayeen, yacni waxaan ka xusuustaa waxa waaye laba ka mid a, saddex ninaan xusuustaa, laakiin laba waa dhimatay. Sheekh Maxamed Haadi waa ku jiray, wadaad kaloo Sheekh Maxamed Cabdi la yidhaahdo oo wadaadka tafsiirka far Soomaaliga qoray, Allah yarxamu, inta nala deganaan jiray Islii nala deganaa, isagana waa dhintay, Allah yarxamhu. Iyo Sheekh Aadan Kabera, Sheekh Aadan Caamir oo hadda Ingiriiska ku nool. Saddexdaasay ahaayeen, waa wadaadada nala joogay wey. Gurigana gurigaasuu ahaa. Laba darafaan ahayn, aniga iyo waxaa ila socday nin la yidhaahdo Sheekh Cali Xasan Maxamuud oo hadda Mombaasa joogo, iyo nin saddexaad oo la yidhahdo Sheekh Saciid Macalin Cilmi ayaa nala socday. Aniga darafkay, annaga saddexdeenaan ahay. Iyaguna waxay ahaayeen Sheekh Umal iyo Sheekh Axmed Suudaan oo reemandheero ah taqaanaan, iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan oo reer Nairobi nala ah taqaanaan. Saddexdooday ahaayeen. Waxaa meesha nala joogay nin Cali Nuur la yidhaahdo oo inta nagula soo tukan jiray marmar aan meesha salaadaha inta nagula tukan jiray ayaa isagana nala joogay, laakiin ayagoo dhinacooda ka socday, laakiin ninka sajalaayo wax duubayay ayuu ahaa, yacni shariidka iyo cajaladaha ninka duubaya isagoo ahaa, dhinacooduna ka socday, leanna masaajidka sigiska waagaas inuu secretary ka ahaa baan qiyaasaya inuu ahaa. Ka hor nin Cabdinaasir la yihahda ka ahaan jira oo ka tegey, Marka inuu isagu ahaa baan rajaynaya. Ninkaasa cajaladaha duubayay oo dhankoodana ka socday weeyaan. Niqaashkii markaan bilownay oo cabaar niqaashka uu socday ayaa marka horta cajaladaha sheikhu wuxuu yidhi, yaan hadalka sheikh yaan kala goynayna, Sheekh Maxamed wuxuu yidhi cajaladihii Cali Nuur baa duubaya, wuu qiray. Cali Nuurna wuxuu yidhi stroke baa ku dhacuu yidhi, Ilaahay ha ka caafiyo, Allah ha caafiyo, yani ninkaas dhibka Allah ka qaado. Marka wuxuu yidhi Cali Nuur baa duubayey, laakiin waxaa qaaday cajaladihii Maxamed Shariif, Maxamed Shariif Cabdullaahi. Waa Maxamed Shariif, waa taqaan hotelka Shariifka la yidhaahdo oo Sawa Mool ka soo horjeedo, ninkii iska lahaa waa wuu dhintay raxmatullahi caleyh, Allah yarxamu. Maxamed Shariif, Maxamed Shariif baan idinkaga warramaya. Maxamed Shariif cudwi xubin wuxuu ka ahaa guddiga bas, madaxna uma ahayn, xubinuu guddiga masaajidka ka ahaa. War cajaladahana ma qaadi karin, gacantiisana ma geli karin, shaqana kuma lahayn, fadhigana ma uusan fadhinoo nalama joogin, kuma jirin fadhigii. Marka cajaladaha waxay ku maqan yihiin gacantooday ku maqan tahay. Waxaanba jeclaan lahaa in hadday raadiyaan inay helayaan, inay dadku dhegaystaanna waa jeclaan lahaa. Laakiin Maxamed Shariif ma umalaynayo, laanna sababa uu ku qaadaba maba jirtaba, laanna keligiis guddi ma aha. Guddiga Maxamed Qaasinaa ku jiray, waxaa ku jiray Xaaji Ibraahim Allah yarxamu, waxaa ku jiray rag odayaalaha ku jiray meesha wada jooga, Bilow Keero waa ku jiray, rag fara badanaa ku jiray, Maxamed Shariifa ka mid ahaa. Kulligood shaqo kuma lahayn guddiga, shaqo maba ku lahayn. Ninkan oo masaajidka jooga duubay cajaladahan ayagaa hayay, ayagaa la weydiinaya cajaladaha. Maxamed Shariif waa dhintay, Allah yarxamu. Waxaa maqli jiray yani qofka markuu rabo nin dhintay nin dheer buu markhaati u qabsadaa, hebel baa la dhihi jiray. Marka cajaladaha idinka idinku maqan yihiin, shiikhow raadiya, noona keena, aan wada dhegaysano insha Allahu tacaala. Codkii aniga aan duubayna waa ku jiraa, niqaashkayga ku jiro oo wadaadadii kaleo niqaashii codkii ku jira haddii la helo. Maxaan ka hadalnay marka? Waxaa laga hadlaya, waxaan isku haysanay waxay ahayd mas'aladaas, masaa-ishaas waa ka wada hadli jiray, masaa-isha xisbiyadana waa ka wada hadli jiray. Ana Sheekh Maxamed Haadi wuxuu ka hadlay hadal waxaa jira oo shiikhu meesha ku sheegay, Sheekh Maxamed aa ujeedaa, Sheekh Umal uu leeyahay hadal kalow shiikhu sheegay oo Sheekh Cukaashna uu ka xumaaday, laakiin hadda sheegi maayo. Waa qariib wa maxaa waaba sheegtay, maa sheegtid, maxaa u qarinaya hadduu jiro, maxaa u qarinaysa war la sheego. Calaa ayati xaal waa ku badan yahay hadalladaas wadaadku, hadalkiis waa ku badan yahay, inuu sidaasoo kale hadalka ihaamiyo oo dadka hadalka loo maldaho, aaduu hadalladiisa ugu badan yahay. Hadda ka hor waa ku jira hadalladiisii koowaad, wadaadadii markay itixaadka ka baxeen asbaabaa iska jira ay uga baxeen, laakiin u banbixi maayo, waa ka istaagay. In caddaysadaa la rabaa, waxay waaba sheegtay hadal oo caddee, waxaa la rabaa inuu qofku caddeeyo. Calaa ayati xaal qisadan usoo noqonaya, Arushi Maxamed waxaan xusuustaa waxa uu meesha ka yiri waxay ahayd lacagta uu sheegay, waan xusuusanahay lacagta dadka haddii la yidhaha Soomaali lacag haddii la sheego waxaa loo malaynaya lacag tiro badan oo dadku ay kusoo ururtaan loo malaynaya. Lacagta xaqiiqadeeda cajalkuunu ku duumay, isla meeshii aanu ku jawaabay. Asbaabtu shiikhu u sheegi waayo jawaabteeda ma garanayo aniga. Lacag buu shiikhu sheegay, Cukaashay soo marto, shiikhaa yidhi adaan kuu dhiibayo uu yidhi inuu waan meeshaan ku sheegay cajalkan waa ku duuban yahe, inuu sheego wixii aan uga jawaabay baa fiicnaan lahayd inuu meesha ku sheego. Haddaa idiin jawaabaya, idiin sheegaya lacagta la sheegahayo. Sheekh Maxamed Haadi ninay qaraabo yihiin ayaa dibadda wuxuu ka soo diray $150. $150 waaya lacagta la sheegayo. Waxaan rabaa inaad si fiican ila socotaan. Waaga markii la sarrifay waxaan filayaa waxay ahayd ma 9,000 ama 10,000 ama 11,000 oo Kenya money bay waqtigaa ku aadaneed markii la fiiriyo. Shilinka hadda dhacay ma ahayn waagaas, xoogaa lacagtu qiimay lahayd, intaasoo kale ahayd taqriiban. Lacagtaas gacanteeda ma soo gelin aniga. Shiikha ii sheegay oo yidhi lacagtaasa la soo diray 150 waaye, gabdhaana loo soo diray. Waxaa jira gabdho aan ahl u joogin magaalada, qaraabo aysan u joogin, oo markaa yimid magaalada ku cusbaa, markaasa masaajidka sigis qeybteeda sare ay seexan jireen gabdhaha. Ma marka qof masaajid dhex seexanaya dumar ah, 150kaasi wixii aan ku dari karnay baan waxaan u dhiibay aniga, xataa lacagta ima soo marin, mana arkin. Nin inuu magaalada joogo aan qiyaasayo, Cali Diiriye la yidhaahdo, qofkii arko, qofkii ha raadiyo, Cali Diiriya la yidhahda, wadaadaduu ka mid ahaan jira, waa nala joogi jira. Waayahan ma aqaan meeluu ka baxay, waagan dambe kuma ma arko, laakiin Nairobi inuu joogaa la ii sheegay. Yah, Garowe muu jiraa Cali Diiriye? Garowe ma aha, waa Dhulbahante, wuxuu joogaa Laascaanood eh.
Adi baa huba waaye. Cali Diiriye ayaan u dhiib, aan iri lacagtaa soo qaad. Isagaa soo qaaday lacagtii. Lacagtii markuu soo qaaday, gabdhihii wuxuu sameeyey, wuu qaaday section 1 ayuu qol uga kireeyey qol. Markaasuu joodariyaal iyo xoogaa raashin ay cunaan u qaado meesha ugu geeyey. Lacagta la sheegaya horta waa lacagtaas. Meeshaana ku jawaabay, cajalkana meesha ku duuban yahay, meesha lafteedaan uga jawaabo u sheegay. Marka Soomaali markii lacag la sheego, wadaadadan lacagta Carabta haystaana dhihi doona waa 150 waxa la sheegay, xoolo carbeed iyo midna ma jiro. Taas horta ogaada weeyaan. Ani marka waxaan leeyahay waxaa fiicnayd arrintaa lacagta inuu keliya shiikhu soo qaaday, xataa jawaabteedii inuu sheego. Hadduu tanba uu xusuustay, tan muxuu xusuusan waayey? Waxaa la rabay inuu xusuusto uu sheego weeyaan. Marka waxaan leenahay run ahaantii waxaa fiican dadkeenna muslimiinta inaan wax isku reebanno baa fiican. Dadka inaan wax isku reebanno, la is ilaaliyo. Waxa weeyaan aakharan kulligeen u wada soconnaa, inaan is ilaalinno ayaana laka rabaa, oo aanan qofba qofka kale walaalkiisa usan ku xadgudbin. Aniga wax ii keen inaan hadda hadlana, maadaama shakhsiyan gooni la ii ataagay oo cajal dhan keligee laiga duuba habeen dhan la haystay, hadda waa inaan wixii aan ka hadlo Ilaahay i tusay inaan ka hadlo weeyaan. Calaa kulli xaalin hadda waqtigiina waa dhammaaday, caawa intaasaan ku simanaynaa. Waxaan rajaynayaa habeen dambe inaan soo duuduubi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Xogaaga ii haray ayaan kusoo khatimi doonaa jalsadaas oo midda shanaad noqon doonta haddii Ilahay nabad noo gaarsiiyo in sha Allahu tacaala. Kulligeen dembigeenna Allah isku dhaafo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.